Uu Muuse ku tala jiro inuu dalkan uu qabqabto 11 suldaan oo ka mid ah salaadiintii dhexdhexaadinta iyo ergada ka waday arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah.
Yaad nagala wadaagi kartaa liiska magacyada salaadiinta aad sheegtay in la xidi doono?
Ku-xigeenkiisa amniga oo Cabdilaahi Xuseen la yidhaahdo ayaa noo xaqiijiyey. Waanu ismudan doonaa Muuse Biixi haddii ilahaydma, waanaanu kala adkaan doonaa insha Allah.
Ujeedada waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo dabcan ka mid a salaadiinta reer Somaliland. Suldaan, soo dhawow, maxay tahay fariinta iyo akhbaarta haatan aad nala wadaagaysaa ayaad noola soo xidhiidha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida ku cad shirweynihii dhacay, shirweynihii lagu ansixiyey goonistaagga Somaliland ee ay ka mid ahaayeen saxayaasha Somaliland, 18-ka suldaan oo matalayay guud ahaan Somaliland. Dhaqanku waa mageydo, waana buddigii iyo aasaasihii Somaliland. Taa anoo ka duulayo adeer, maanta waxa aynu cagta saarnay wadadii nidaamkii keligitalisnimada. Somaliland waxa ay ku dhisan tahay isku tashi iyo isu tanaasul iyo magaranaysa dad iskuwad. Halkaa waxaynu kusoo gaadhnay waxa weeyaan dhaqanka Somaliland. Madaxweynaha maanta ah oo ah madaxweynihii shanaad ee qarankan, oo nin intaaba dhaqanka dee dhex joogay ahaa, dhaqankuna uu tacab badan geliyey, caawa wuxuu go'aansaday inuu dhaqankii mageedada ahaa ee Somaliland si uu dalka u geliyo waddo mugdi ah, dhaqankii Somaliland ee qaladkiisa tilmaamayey ee ugu nasteexeynayay in uu xabsi ku guro. Waxa xidhan oo aynu ogeen guddoomiyihii guddida beelaha Garxajis, Suldaan Cadde Gude. Waxa kale oo xidhan guddoomiyihii guddida mideynta Awel iyo Garxajis, Suldaan Ibraahim Sulub. Labadaas suldaanba waxa ay ku xidhan yihiin waar dadka ka daa iyo nasteexadii ay Muuse Biixi siinayeen. Nasteexadii Muuse Biixi la siinayay waxa ay Muuse ula eekoonaatay damqasho, waxay keentay xadhig. Waxa aanu ognahay in ay Muuse ku tala jiro inuu dalkan uu qabqabto 11 suldaan oo ka mid ah salaadiintii dhexdhexaadinta iyo ergada ka waday arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah. Taasina adeerde waa arrin cawaaqib xumo ah oo culayskeeda iyo cidhib xumadeedaba leh. Arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin. Anigoo taa ka duulaya, Muuse Biixi mar haddii uu go-aankaa qaatay, mar haddii uu noqday keligii taliye Somaliland mar labaad ka dhex dhashay, waxa aan bulshada Somaliland u sheegaynaa dhaqanka, anigoo afkii dhaqanka caawa ku hadlaaya, in Muuse dalkan iyo dalkan si dhaba looga badbaadin doono insha Allah biidnillahi kariim.
Suldaan, arrinta ku saabsan in salaadiin la xidi doono salaadiin dhowr iyo tobana,
Arrinta ku saabsan adeer, arrintan ku saabsan xadhigga salaadiintu waa jiraa. Wasiir ku-xigeenkiisa amniga oo Cabdilaahi Xuseen la yidhaahdo ayaa noo xaqiijiyey. Horaantoodiina dee waa taasaaka la qabqabtay, isagaa wixii ka dhashay dee mas-uuliyadda qaadi doona.
Yaad nagala wadaagaysaa Suldaan, yaad nagala wadaagi kartaa liiska magacyada salaadiinta aad sheegtay in la xidi doono?
Adeer, dee arrinta liiska salaadiinta waxa weeyaan intii ka badheedhay dulmiga ee tiri waar Muusow maanta jooji, waad gardaran tahay gardarrada ayuunbaa ay qorteen. Kolley dee salaadiinta horaantoodii iminka laba suldaan baa xidhan, inta kalena waynu ka warsugi doonaa. Laakiin dee naguma siimaysa inta oo de sugoomayna inta ay magaranaysaa dee mindidu birtu dad ay dusheeda imanayse. Dadkayaga iyo dalkayaga waanu u talin doonaa.
Ma ku jirtaa Suldaan, adigu miyaad ku jirtaa salaadiinta aad sheegtay in la baadigoobayo?
Ha, isagaa wasiir ku-xigeenka amniga Cabdilaahi baa ii xaqiijiyey inaan ku jira, ha.
Marka ma xidhiidh baa idin dhex maray mise kulan aad yeelateen baa sidaasi uu idinku xaqiijiyey?
Shalay baanu ku aragnay aaskii Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Jiriise aanu isugu nimi, ayuu iigu xaqiijiyey in 11 suldaan oo aan ku jiraa waaran u go-an yahay.
Laakiin dadku waxay isweydiin karaan Suldaan, haddiiba amaamiirta uu qabo wasiirku dabcan aad sheegtay isna aragteen oo kulanteen, amaamiirtaasi maxaa u dhici weyde oo u fuli weyde markaasi ee keenaya in wasiirku idinla wadaago isagoo aan amaamiirta fulin?
Go-aan qaadashadaanu lahayna fariin dambaal siduu isagu ahaa, cid kalaa loo xil saaray hawshan oo loo magaranaysaa loo xil saartay, isagu dhambaalside ayuunbuu ahaa. Kusii fogaan maayo, laakiin keliya wuxun baan kuu sheegaya adeer, wax kasta oo saameynaya dhaqankayaga, dhaqan dhaqaalahayaga, nabadayada, cidna magan iyo marti uga noqon mayno. Somaliland horena annagaa ugu talin jirnay, maantana annagaa dadkayaga iyo dalkayaga u talinayna haddii lahayd.
Salaadiinta aad sheegtay in haatan xadhig laga maagan yahay aad ka midka tahay, haatan xaggee bay ku sugan yihiin, suldaan? Ma farxad bay ku jiraan mise haatan?
Dalkayagaanu dhex joognaa, dadkayagaanu dhex joognaa, isna dadkaygunbuu ka mid yahay. Waa inankaa dee fidmo wadaha ah ee casharka Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti uga soo dhiibay ka dhex fulinaya dhaqankiisii iyo ummadiisii intaba. Socon maysa baan leeyahay Muuse. Halkan Ingiriisna adeer hore uu nidaamkan uuga dhex fulin kari waayey, Siyaad Barna uuga fulin kari waayey, adigana kaa suuro geli maysa ee adiga oo fudud baad ka dhex baxaysaa dadkan iyo dalka haddii Ilahay.
Marka maxaa idinka idiin qorshaysan salaadiintiina aad sheegtay in la baadi goobayo? Qorshihiinu muxuu yahay haddiiba aad sheegtay in amarkaasi uu jiro oo xaqiiqo yahay?
Annaga adeer de salaadiintu dadkoodii bay dhex joogaan, ciidamaduna waa inamadayadii, annagaa keenay oo qoranay, hubka ay sitaan waa hubkayagii. Waanu ismudan doonaa Muuse Biixi haddii Ilahaydma, waanaanu ka adkaan doonaa insha Allah.
Ujeedada loo xulayo salaadiintaasi ma laydiin sheegay ugu dambayntii, suldaan?
Ujeedada loo xidhayaa waxa weeyaan xaqdarradii aanu tilmaamnay ee aanu sheegnay ayaanu dembiilayaal ku noqonnay. Waxa aanu dembiilayaal ku noqonay Muusow gardarada joojiyo doorashada qabo. Waxa aanu dembiilayaal ku noqonay Muusow commissionka ka daafarka. Waxa aanu dembiilayaal ku noqonay Muusow murankan gacan kurimiska ah ee aad dadka ka wada jooji. Taasina ma soconaysa, welina waanu la taaganahay, waanaanu sii wadi doonaa insha Allah bibillahi kariim.
Ugu dambayntii suldaan, yaad xusi kartaa ee hebela ee aan adiga ahayn ee liiskaasi aad sheegtay ku jira salaadiinta?
11-ka suldaan haddii Ilaahay idmo, dee kolley waa intii aanu wada soconnay, waa guddidii aanu ku midaysnayn ee Awel iyo Garxajis iyo salaadiintii guddidii dhexdhexaadinta. Kasii hordhici maayo, waa insha Allah waynu sugi doonaa, bulshadana waanu la wadaagi doonaa haddii Ilahay markay xogtaasi noo soo dhamaystirnaato. Aad baan idin salaamaya.